بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadlih, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 19aad min suurati Alacraaf. Suuratu Alacraaf waa soo maray. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey aayadihii ugu dambeeyey Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray ee Ilaah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisana uu la hadlay uuna faray inay sujuudaan. Waxyaabihii qabsada imtixaanka ah waxaa kow ka noqday nin la yidhaahdo Ibliis baa ku darmay, sujuuddiisana wuu diiday. Hadalkii Rabbigan subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi Ibliis baa inoo dambeeyey: qaala fakhruj minha mad'uuman madxuura laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Haddii intaa Ibliis looga faraxashay, Nabiyullaahi Aadam baa lala hadla. Qaala tacaala: wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka xaaskaada, aljannata jannada. Magaceeda Xawaa in la yidhaahda axaadiista nabigay ku badantahay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Maada ahaan ama iyada shakhsiyadeeda wax laga abuurayna nabigaa cadeeye calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha dadka diinta la dagaalama min qadiimi zamaani wa xadiidihi meelo badan oo kamida ka sugan ay inkirayaan bay ka mid tahay dumarka waxaa laga abuuray min dilcin acwaj, marka feer qalloocan, sidan annaga af Soomaaliga dhahno feer toosan. Xayawaanaadka inta feerahaba leh, jazaaka Allah khayr, way yar tahay, inay jirin baan filaya xayawaan feertiisa ay toosan tahay oona feero leh. Wixii aanba feer lahayn oo hilib keliyata waa baabkeed. Marka feer qalloocan markii la leeyahay mid toosan ma dhaha. Muhiimadda laga abuurayna Ilaahay baa yaqaana wuxuu kaga doortay xubnaha kaleeta aan loogu dooran. Dabeecadda dumarka guud ahaan, gabdhihii ay dhashay ayeydeen ama hooyadeen Xaawo, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa carabkiisuu nooga caddeeyey. Qur-aanka si guud ahaaneed baa loo tilmaamay darajadeedii iyo sharafteedii waxay mudan tahay hooyadii intaa loo dhashay inay tahay. Cashirkana way ku imaani doontaa, meelo kalena waa kusoo marnay, mar labaa suuraddana way ku imaan doontaa. Nabiga wuxuu ku tilmaamay xadiis saxiixa markuu tilmaamaya waxaa laga abuuray feer qalloocan qofta haweenta ah. Haddii aad dhahda waan toosinayaa, toosinteeda waa jabin, mana toosini karti. Ilaah baa qorofka u abuuray. Ayagana imtixaanka lagu abuuray waxay tahay ama wuxuu yahay dadka xaaska in ninkeeda lagu imtixaamay. Waad arkaysaa, waxaa laga yaabaa qabla zawaaji dabeecaddeeda siday ahayd inay iska beddesho markay guursato kadib, ama inay siyaasa khaarijiya ay kaga duwan tahay tan soke. Marka waxna waa wax akhlaaq xumi eeda darre ah, lama ogolo inay la ficiltanta. Nabigana wuxuu ku tilmaamay min asbaabi dukhuuli ljanna dukhuuli nnaar, dumarka waxa ugu farabadan naarta u galaan raggooda ay la tirsadaan, ay fadligooda iyo sharaftooda inkiraan. Wax badan baa kusoo arooray. Alxaasil kuma mashquuleyna, baabkeedana ma joogno. Nabiga wuxuu ku tilmaamay sidaad ku haysanaysaa iyadoo qalloocan feerti, haddii kale waad ka tegaysaa, maxaa yeele toosin suurtagalka maba ah. Marka maadaama dabeecaddii Ilaah u abuuray sidaa tahay, isagay ka sugan tahay hadal ay dhaheen xaasaskiisa qaar ka mid ah, maalin dhan inuu aamusnaa uu hadli waayey, ama intuu xanaaq uu hadal dheer ka sii dayay, uu ku canaananaya ama uu ku tilmaamaya waxa uu isaga dhahay iyada ka xanaaqday. Axaadiista ka sugan nabiga aad bay u fara badantay. Isagoo marta u joogta baa weel laga jebiyey. Khadiijo isagoo ammaanay bay umana Caishay ka falcelisay. Ayagoo dhan su-aal ay weydiiyeen boo dhowr iyo 20 habeen kaga dhex baxay. Waxaasoo dhan marka waxaa laga qaadanayaa waxaa loo yaqaana calaaqada zawjiyada ama labada qof ka dhexaysa. Soomaaliya hore bay u tilmaantay nimay ka ilin daadinin ilmo kama dhamay. Marka gacantaada ma qabata bay kaa weynsiin cil waxaa kuugu xanuun badan midka kaa weynsiiya adoo qof weyn ah. Haddaad u gacan qaadin adoon baa dambiila ah, iyadaana saaba ka lahayd. Waa arrin macruuf oo yaqaanaan dadku waxgaradka.
Qaala tacaala: wayaa Aadamu, Aadamow, uskun dega, anta adiga, wasawjuka xaaskaada, aljannata, jannada dega. Waxaa raajixa jannada loo socda ee dadka muuminiinta ay geli doonaan asal ahaan inay tahay, adilo badan baa loo daliishaday. Janno kale waana waa la sheegay, laakiin taa inay raajax tahay ayaa raajixa. Xadiidka Nabiyullaahi Muusaan soo marnay, markuu arkay Nabiyullaahi Aadam baryo Ilaahay baryana loo tusay sababkeeda inuu ku weydiiyey maxaa nooga soo saartay, adilo baa ku soo aroortay. Ilaa wuxuu ku yidhi: fakulaa, cuna, adiga iyo xaaskaada, min xaysu shi'tuma, meel allaala meeshaad doontaan ee jannada gudaheeda ah, laakiin walaa taqrabaa, u dhowaanina, haadihi tani ashajarata, geeda ah. Haddii aad u dhowaataan, fatakuunaa, waxaad ahaanaysaan, min aldaalimiina, inta gardarsatay ee dulmi samaysay. Bani aadamka ila alyowmi ilmihii uu dhalay Nabiyullaahi Aadam waa sidaas. Ilmaha aada dhashay meeshaan ka leex haddaad dhahdo, isagoo gala aad arka. Ninka caruur dhalay ama mas-uula korinaya waa garan karaa. War ka leex, ka leex, ka leex intaad leedu dhex ordaya. Kan ugu yar caruurta kawa weyn oo maxaan ku yidhahdaa dadnimo weyn iyo da weyna aan gaarin, caruurnimona ka baxay, madaxadeygooda waa aragtay waxay dhib sameynayaan, waxbarashaday diidayaan, meel loo diray ka leexanayaan, meelan loo dirin bay galayaan, masaa'ibta iyo dhibaatada kala kulmayaan waalidka waad dareemaysaa. Marka dabeecaddaas asalka waalidkii bay ka socotaa. Awalu insaanin, awalu naasin, awalu insaan waxa la dhahaa jira. Wax hilmaamo waxaa ugu horreeyey kii ugu horreeyo la abuuro bani aadama. Suuratu Daaha baan kusoo marnay: wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Alla wuxuu leeyahay: fawaswasa Aadam, arrinkii isaga ahaa waxaa ka waswaasiyey, ama fawaswasa waxaa waswaasiyey, lahumaa Aadam iyo Xaawo, ashaytaanu, shaytaan ninka la yidhahdo, waa magaciisa shaydaan. Liyubdiya, hadafka uu waswaasinayna waxa weeye inuu u muujiyo, lahumaa Aadam iyo Xaawo, maa wuuriya, wixii laga qariyay, canhumaa xaggooda, oo min sawaatihimaa, cawradooda ka mid ah. Bani aadamka waxaad ka garan kartaa halkan adduunyadana maanta meesha ay maraysa ama loo batay ka mid ah, asalkii bani aadamka Ilaahay wuxuu ugu talagalay xayawaanaadka kalena ugu duwanya inay is asturaan. Waxaa la leeyahay marka isqaawinta raggina ay dhar dhaadheer xiranayaan, dumarkiina isqaawinayaan, xukunkii Ilaahayna waa khilaafsan tahay, xikmadina waa khilaafsan tahay. Xayawaanaadka sida ay u qaawan yihiin bay ku qurux badan yihiin. Mataamasna neef geel haddii dhar korka laga saaro wuu fool xumaanaya, neef ari sida oo kale. Qaawanaantaas ay qaawan yihiin oo Ilaahay ku abuuray sharaf ku leeyihiin. Haddana waxaa la siiyey ximaayo ama difaaca jirkooda, kuleyl iyo qabowba kaga difaaca dhogorta iyo jirka ama maqaarka ee loo geliya ama haragga. Bani aadamka laakiin maya. Waa arkaysaa kan xumo carada dhacay ee joqoraada wuxuu dhar gashanaya ama uu xiranaya waa aragtay dhifensiga ama difaaca la geliyey waan soo marnay. Saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum. Marka isqaawinta xukunka Ilaahay iyo xikmadiisa labadaba bannaankay ka tag. Alla wuxuu leeyahy: waqaala shaydaan, wuxuu yidhi: maa nahaakumaa, idinkama reebin Aadam iyo Xawo, rabbukumaa, rabbigiina, can haadihi shajarati, geedan xaggeeda, ilaa an takuunaa, inaad ahaataan naciibkeeda mooyaane, malakayni, laba malag ama laba sharaf badan. Melig iyo malag baa kala jira. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala waa uunkaasaan soo marnay oo aada u tiro badan. Asal ahaana xagga sare ay degan yihiin samaawaadka, turaabtaana shaqooyin ilaa u igmaday bay usoo degaan. Aw amase takuuna, inaad ahaataan in la necab yahay ama uusan Ilaahba rabin, min alkhaalidiina, inta waarta. Bani aadamka labada loo dhintay ila alyowmi, caruurtii ay dhaleenna maanta ay ku kala dhinteen labadaasba. Qofka noloshiisa inuu ku baaqa noqdo wax badan buu ku bixiyaa, naftiisa inuu badbaadiya adduunyada iska dhaafay, aakhira markii la taga a Ilaahay noo tilmaamay: yawaddu lmujrimu low yuftadii min cadaabi. Waxaa ka dambaysay: waman fi lardi jamiican uma yunjiihi. Suurtagalma. Alla wuxuu leeyay: waqaasamahumaa. Shaydaan markii hore uu la hadlay way ka biyo diideen warkiisii, wayna ku raaci waayeen. Mar allaale markuu loolin waayey ayuu marka uu dhaartay. Waqaasamahumaa shaydaan, Aadam iyo Xawaa wuu u dhaartay isagoo le: innii aniga lakumaa, labadiinan waxaan idiin ahay, min annaasixiina, inta daacadda idiin ah warkiisa uu adinka waxtar u leeyay baan ahay. Sidaa daraaddeeda naseexada waxaa la yidhaahdaa qof kasta lagama qaata. Dad fara badan baa laga yaabaa inuu adiga ku faaninayo waxaad ku baabi'i lahayd.
Sidaa daraaddeed bay dhahaan Soomaalida, ninka taajirka in la ceertay la rabo been iyo birduuga loo faaniya, haye barandhe iyo birduuga, laba iyo saddex gaariya soo buuxisay, bakhaara dabada gelisay, saan kole hawe la joogay, dhulka dhan biyaa la fadhiisay, hal maalinay ku wada uray. Birduugna laba iyo saddex jeer markay dhaqaaqdo bashay leed, milyan lacagna waa kaa gashay. Marka barandhe iyo birduuga loo faaniya sida uu ceerto shaydaan. Marka waa sidaasoo karaamada iyo sharafta Aadam Ilaah siiyo wuu diidan yahay. Markuu kari wayna dhaar buu ugu daray. Idan dhaarta oo loo dhaarta qofka si loo lugooya ama xaqiisa loo qaatana yamiinul khamuus baa la yidhahdaa. Nabigaa noo sheegay waa halis. Dhaarta kaleetoo dhan way ka dhibaato badantahay, dembiyaalka kalena way ka dembi weyn tahay. Alla wuxuu leeyahy fadallaahumaa, wuu ka soo dejiyey darajadii iyo meesha ay taagnaayeen, biquruurin, kadis. Nabiyullaahi Aadam warkii marka loo dhaartay waxaa yaragalay wax un danqasho ah, ninka warkiisa inuu dheg raariciyo. Ama fadallaahumaa, wuu soo raariciyey oo meesha ay taagnaayeen buu kasoo dedejiyey ama kasoo dhoweeyey, biquruurin, kada darteed. Geedti baa xaggiisa loo dhaqaaqay, shaydaanna warkiisaa la yeelay, kii Allana waa la hilmaamay. Falamaa goortii daaqa ay dhadhimiyeen ashajarata geedi, isla markiiba dhibka koobaad oo ku dhacay, badad waxa uu muuqday lahumaa labadoodii saw-aatuhumaa, cawradoodii. Nuur ee bay xirnayeen, dhar ma jirin xilligaa wixii ka horreeyey. Fag markiiba waxaa soo baxday isaga iyo ayadii labadoodaba cawradooda. Cawrada waxaa saw-a loogu magacaabaya aragtideeda uu qofka shakhsiyadiisa uu isfiiriyana waxaa weeye ma qurux badna, qof kale inuu firfiiriyana way kasii daran tahay. Maxay sameeyeen labada waalid? Wadafiqaa, waxay gudagaleen yakhsifaani, inay ku dhadhajinayaan, calayhimaa, cawradooda korkooda, min waraqi ljannati, jannadii geedaheeda, caleemaheeda xaggeeda. Geedihii caleemaha weyn ay soo jafaalinayaan, markaasay markaa xabadka iyo cawrada ku dul qabanayaan. Alla wuxuu leeyahay wanaadaahumaa, xaalada markay marayaan talabaa faraha ka baxday. Wanaadaahumaa, waxa uu dhawaaqa Xawaa iyo Aadam, rabbuhumaa, rabbigoodiiba uu dhawaaqay, isagoo ku dhahay: alam anhakumaa, war Aadam iyo xaaskiisiiyow, soo maanan idinka reebin, can tilkumaa tiinaasi ashajarati geeda ah, wa aqul lakumaa, miyaanan idinku dhihin, ina shaydaana, shaydaanka ninka la yidhaahda, lakumaa labadiina caduwan, col buu idin yahay, colkaasoo mubiinun cad, cadaawadiisa way caddahay, meelo badan baa kusoo marnay, ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa, iyo aayado badan oo lamid ah. Wayaa Aadamu, Aadamu, uskun dagaanta adiga wa zawjuka, xaaskaada, aljannata janna, fakulaa cuna minha, jannada xaggeeda, fakulaa cuna min xaydu shi'tumaa, meel allaala meeshaad doontaan wax ka cuna, cabitaankiina waa la mid. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tani ashajarata geeda, fatakuuna aad ahaataan min adaalimiina, inta gardarsatay kuwa ka mid ah ama kuwa gardarsaday. Fawaswasa faazallana way imaani doontaa. Waxaa riixay, zalladu waa markay lugta sidaan oo kale turaabta ay qoyan tahay ama waxun intaa ku istaagtay cagtaada hore u dhaqaaqdo ama gadaal u baxsato. Fa azaalana qiro kale way noo imaani doontaa. Waxaa ka zuuliyey, bimacnaa darajadoodii oo ka nusqaantay inay dembiyaala yihiin ama labadooduba ay dambaabeenna waa soo marnay, daalimiintii lagaga dhigaya bay ku dhaceen. Alle wuxuu leeyahay fawaswasa, waxaa waswaasiyey oo hoos waxa ugu sheegay lahuma ayaga ashaydaanu shaydaan, isagoo hadafkiisa uu yahay liyubdiya lahumaa, inuu muujiyo maa uuriya, waxa laga qariyey, canhumaa xaggooda, min sawaatihima, cawrooyinkooda ah. Wa qaala, shaydaan wuxuu ku yidhi: maa nahaakumaa, idinkagama reebin labadiinan, rabbukumaa, rabbigiina, can haadihi tani xaggeeda, ashajarata geeda, ilaa an takuunaa, karaahata an takuunaa, inaad ahaataan necbaashadeeda ama waxaa weeye diidadeeda mooyaane, malakayni, laba malag. Marka bani aadamka wax baad noqonaysaa maanta waxa lagu bixinaya arag. Qaar baa caruurtooda dila, caalamka waa lagu sheekaystaa, caruurtooda waxay u laynayaan inay darajo gaaraan. Qur-aankana suuradda hadda ina xigta hadduu Allana gaarsiiyaan ku gaari doonaa, qad khasira aladiina qataluu awlaadahum. Wax hadda bilaabanaya maa qofka ilmihiisa in liajli lqurba ama manfacaadii cunugiisa u gowraca ama khashyat alcaaran soo marnay, waa wax qadiima, macaasida ummadihii hore ay ku dhaceen bay kamid tahay ama dad fara badan ummadda awalkeeda ah. Alla wuxuu leeyahay marka shaydaankii isagoo hadalkiisa nooga xikaayoonaya, shaydaan wuxuu ku yidhi: aw takuunaa min alkhaalidiin, kuwa waaraya adduunyo cumriya Inaad ka mid noqotaan, ama mulki adduunya ha lagu waara ama ha lagu waara dheef iyo waxaa weye darajo iyo xasab. Waxaa bani aadamku way jecel yihiin inuu habeen u kordho. Waqaasamahumaa shaydaan, Aadam iyo Xawa wuxuu ugu dhaartay: innii aniga lakumaa labadiinan waxaan idiin ahay mina naasixiina, inta idin daacadda ah. Fadallaahumaa shaydaan wuu ka soo daadejiyey meeshii ay marka hore taagnaayeen ee madax adeyga ah ay u diideen inay aqbalaan warkiisii, biquruurin kada. Ereygaas walaa yaqurannakum billaahi alqaruur baan soo marnay. Marka waa khatar mataacu lqaruur ama quruur, mataacu lquruurka. Ninkan ayaa marka wax ku kadiyay, waa waxaan sal ii raad lahayn laga shalaynayo. Falamaa goortii daaqa ay dhadhamiyeen ashajarata geedi, waa ismu jinsi. Waxaa dhici karta geedaha adduunyada aan joogno caawa la cunayo xalaasha inay tahay. Adilo baan kusoo marnay Suurat Lwaaqica iyo Suurat Raxmaan markaas soo marayni. Geedaha qaarkood adduunyadan waa sun, waa ciil, laakiin waxaa manfaco bani aadamka ay u isticmaalaan ximaayo iyo waxaa loo isticmaalaa dhacaankooda la miiri. Xitaa waad aragtay xayawaanaadka hadda magaalooyinka dadka way garan, laakiin baadiyaha ma fahansana, walow dadka wax daaweeyey wax ka yaqaanaan. Waxyaabaha cilmi baarista loo isticmaalo xagga daaweynta maxaa ka mid ah? Sunta xayawaanaadka qaarkooda la miiraya mataa misma halaqi baa la miiraa, hanqaraaraci baa la miiraa, qalooci baa la miiraa. Xayawaan walba kanka sunta badan suntiisaas qalab ha lagu miiro ama ha la matajiya. Adduunyada waxaa loo isticmaalaa wax fara badan. Marka waad arkaysaa marka geedan la sheegaya geed adduunye inay tahay waa laga yaaba oo jinsigeeda la hela. Wixii Ilaahay u qaribaa meesha jirta. Waxaana nidhi wax saana kale Qur-aanka loo qariyay raaraadintooda cilmina kama siyaada oo dadku wax sheegeen ka jaahil noqoshadoodana islaamnimo kaaga nusqaamaysa. Kutubaana laga qoray la yihahda Almubhamaatu min Alqur'aan Alkariim, meelo badan waa kusoo mar. Geedan waxay dooniba aata wax kaaga xiran male. Alla wuxuu yidhi: badad waxaa u muuqatay lahumaa Aadam iyo Xawaa sawaatuhumaa cawradoodii, wadafiqaa waxay gudagaleen yaksifaana inay ku dhadhajina calayhimaa ayaga jirkooda korkiisa min waraqi ljannati, jannada geedaheeda caleemahooda xaggooda. Wanaadaahumaa waxaa uu dhawaaqay rabbuhumaa rabbigood, isagoo ku yidhi: alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin Aadam iyo Xawo, can tilkumaa tiinaasi ashajarati geedda ah? Wa aqul lakumaa, miyaanan idinku dhihin labadiina, ina shaydaana, shaydaan ninka la yidhaahda, caduwun col buu idin ahaaday lakum, caduwun col buu idin, ina shaydaana shaydaan lakumaa labadiina caduwun col buu idin ahaaday mubiinun cad, mubiinun cad. Qaala rabbanaa dalamnaa. Tani waxay khilaafsan tahay tii aan soo marnay. Shaydaan ninka la yidhahda Ilaahay toobad ma weydiisanin, Ilaahayna inuu ka toobad aqbalo ma qadarin. Maxaa yeelay addoonka si kastoo caasi uu yahay waa dhigi karta inuu Ilaahay ugu talagal, siduu nabiga noo sheegay, khaatimo wanaagsan oo hore ka hallaaba gadaalna ka hagaaga, way dhici kartaa. Afarta qaybood oo nabiga noo tilmaamay waxaa ka mid ahaa qof marka hore qalloocsanaa oo dib ka soo laabtay, qof toosnaayo toosnaantiisii ku toosay, qof wanaagsanaayo gadaal ka soo qarooftay, qof waxaa weeye gadaal khaatumadiisay ka halaabay, qofka xumaan ku bilowday oo ku dhintay iyo mid wanaagsanaa oo gadaal ka qalloocday, labadaa waa ahlu naar. Kii toosnaayo toosnaantiisii ku dhintay iyo kii qalloocsanaayo wanaagga gadaal kala yimid oo gadaal ka toosayna waa ahlu janna. Afartaas ayay adduunyada ka kooban tahay camalka aakhira. Diintan dadkeeda markii la yidhaahdo daalim iyo muqtasid iyo saabiqan soo mar oo ahlu janna yadkhuluunaha, jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Aadam wuxuu kaga duwan yahay waa weli Ilaahay, waa nabi Allah, inuu qiimo leeyahay wax badan baa Qur-aanka Ilaahay kusoo ammaanay. Ayadahaasa sheegayna ka mid ah uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Waxaa soo imaani doonta Suurat Lbaqara, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Qiro kale waxaa kusoo aroortay fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun fataaba calayh. Waa darajo labaad oo qiradaas ay faa-iideynayso. Qirada ahlu Maka ama qiraa'ada Ibnu Kathiir baa sida ah, fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun. Towbadii baa lasoo diray oo duqina dhale ama adoogen baa loo soo diray, iyada baa u timid. Marka waa daraja cinda Allahi casa wajal. Sidaa daraaddeed baa waxa koowaad markii la canaantay ay ku dhawaaqeen hal mar towbadaas ayaa ka mid ah. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin, tafsiirkeeda ayadan waa lagu fasiraa. Qaala tacaala, qaala Aadam iyo Xaawo waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanu dalamnaa gardarsanay ama dulminay anfusanaa naftaanada, wain lam takfir lanaa, allow haddaan noo dembi dhaafin, watarxamnaa aadan noo naxariisanin, Lanakuunanna, waxaan ka mid noqonaynaa, min alkhaasiriina, inta hoogtay. Nabiyullaahi Muusa baa imaani doona. Markuu su-aasha Ilaahay weydiiyey, isla nafsi suura ayaa la imtixaamay. Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin, ilaa aakhir. Qiro kale waxaa kusoo aroortay lain lam takfir lanaa rabbana watarxamna, yakfir lanaa rabbuna. Way noo imaani doontaa. Dadka saasaa lagu yaqaanaa awliyada Ilaahay ama saalixiinta kaleba, mar allaala markay gafaan ilaa Ilaahay u toobad keenaan. Annaga dhaqankeena waxyaabaha kamid oo meeshan in lagu baraarujiyo muhiima, qofka hadduu qaldan yahay Ilaahay ka baq haddii la yidhahdo, ama hadduu toosan yahay inuu markaasi dagaalamo laga yaabo. Nin akhyaaran garanaya, Allah naxariis, caaw u dhintay baa waxaa lagu yidhi Allah kuu naxariista. Markaas wuxuu dhahay isheedan kula yeeshay inaasa dhahay, macnaa in la xaqiraayo ayuu u arkaa inaad maanta dhahda Ilaahay kuu naxariista, isheedaad iga aragto. Markaa garan kartaa waxaa keenayana cajabnimada iyo luqadda carabiga la garanaynin. Nabiyaasha Ilaahay baa raxmadda Ilaahay saa u weydiisanaa. Nabi Nuuxaan soo marnay, wailaa takfir lii watarxamnii. Marka koowaadaan soo marnay, ma ilaa laba jeer oo kale aan soo marnay. Meelo fara badan ba ay ku imaani doontaa. Hadduu Nabiyullaahi Nuux saa leeyahay, Nabiyullaahi Muusa saa dhihi doono, Nabiyullaahi Aadam oo intaan oo dhan laga beeray sidaa, almakfiratu waalraxma waa in Ilaahay la weydiista. Nabigana way ku badnaa carabkiisa calayhi salaam. Qaala waxay yidhahdeen Aadam iyo Xawa, rabbanaa, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigaano, dalamnaa dulmina, anfusanaa, nafta annaga, wain lam takfir lanaa, haddaadan loo dhaafin annaga iyo watarxamna, adna aadna noo naxariisanin annaga, lanakuunanna ahaanayna oo ahaanayna min alkhaasiriina, inta khasaartay baan ka mid noqonay. Walihaada Nabiyullaahi Nuux hadalkiisi bay ka mid ahayd wain lam mar allaala markuu Rabbi subxaanahu watacaala weydiistay inuu cilmihiisii meesha ay mareen u sheega, wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriina, waa isla nafsi alcibaara. Qur-aanka way dhowr meelood kusoo aroortay. Qaala Eeba wuxuu yidhi marka towbadii waa laga aqbalay, meelo kale lagu sheegay oo soo marnay, ihbituu daga, jamaca waa Ibliis iyo labadoodii, saddex qof bay noqonayaan. Bacdukum qaarkiin ama labadoodii ayagaaba dhaheen anfusanaa takfir lanaa tarxamnaa lanakuunana. Waa la jamcin karaa khaasiriin ilaa afar shan meelood ay noqon. Marka qofka isagoo mufrada jamac oo ku hadli karaa luqa ahaan, waana wax banaan. Annagaa samaynay, annagaasaan dhahnay, annagaa yeelayna, wax luqad ahaan saxo. Qaala Eebu wuxuu yidhi ihbiduu daga, bacdukum adinka qaarkiin libacdin qaarka kale caduwan col buu u ahaaday, walakum waxaad ku leedihiin fil ardi dhulka gudihiisa mustaqarun makaanu sugnaashay wa mataacun raaxa ilaa xiinin muddo laga gaaray. Marka cadaawadaa la sheegaya caam iyo khaasba way noqon kartaa, oo ilmihii iyo aabihii dhalay baa qoorta isu galay. Bani Aadam isqoomana waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Aadam labadii wiil uu dhalay. Suuratulmaa-iday ku imaani doontaa, watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala la aqtulannak. Nabiga waxaa ka sugan suuratu Fusilan aan kusoo marnay tafsiirkeeda, bani Aadan ma dhihin, naf buu dhahay nabiga. Bani Aadan iyo nafta way kala duwan yihiin. Xayawaanaadka la dilaayo oo bilaa sabnaan loo dilaya iyo bani aadamka la dilaayo waa isku xurmo. Bani aadamkaasi xurmo badan, maxaa yeele dulmiga Ilaahay ma ogola. Waana aragteen, in badan baa laga yaabaa inaad maqasheen ama aragteen xayawaanaadka qaarkood dad dhib u geystay oo ayagana Ilaahay ka muujiyey dhibaatadoodii isla marka. Saa daraaddeed naf dulmi lagu dila ma jirto. Xadiis Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen oo gardarro loo dilay, waxay doonaba ha ahaata, ilaa Ilaahay dembigeeda wuxuu qeyb ka siiyaa Aadam wiilka uu dhalay. Isaga ayaa jideeyey dilka, hortiiba gacan ku dhiglama jirin. Rabbanaa arina aladayni adallaanaa min aljinni Ibliis walinsi Qaabiil baa lagu fasiray. Waa soo mara. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, qaala Eba wuxuu yidhi ihbiduu daga, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwan col buu u yahay, walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka gudihiisa mustaqarun makaanu sugnaashay wamataacun raxa ilaa xiinin laga gaaro. Dabeecad ahaan buu Ilaah saa ka dhig. Waad arkaysaa hawadaas sare marka la maraayo ama badda waxaa lagu kalsoonaan badan yahay turaabtan. Walba wuxuu leeyahay Ilaah iga soo deji meeshaan saaranahay. Turaabtasi kalsooni baa lagu qabaa ku fadhiisashadeeda iyo ku socoshadeeda. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuuru baa soo marnay. Marka istiqraarkaas Ilaah baa ka dhigay subxaanah, waana mataac oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan buu geliyey.
Wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ah, waana gogol, waana meel Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo ku tilmaamay bani aadamkan dhan ay kulminaysaa. Alam najcal il arda kifaatan axyaaan wa amwaata. Noolal iyo geeri ka bacdi way ururinaysaa wax allaale wixii dusheeda la saaro. Bani aadamka ugu sharaf badan yahay. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, qaala ebu wuxuu yidhi: fiiha fil ardi, turaabta gudaheeda, aad taxyawna ku noolaanaysaan. Hawadan la degaya istidlaac iyo tamashlayn iyo orod waa loo tegi karaa, laakiin deegaanka bix maayo. Waxaase waa iska beenbeengaalada ay sheegayaan. In la kori karo samadana shay qariib ma aha, waxyaaba badan oo kusoo marna Qur-aanka ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wafiiha fil ardi, turaabta gudaheeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan. Qofka bani aadamka asalaan in la duuga inay mashruuc tahay Suuratulmaa-idaan ku gaari doonaa. Xayawaanaadka qaarkood cilmiga Ilaahay ku muujiyay bay ka mid tahay quraab ama tukaha bahalka la yidhaahdo. Wa minhaa min alardi, turaabta xaggeeda ayaa takhrujuuna ka soo baxaysaan. Wixii dhintay ama la dilay, xataa wixii la gubay ama gubtay ama xayawaanaad uu cunay, turaabtan ayaa asal ahaan Ilaah kasoo muujinaya. Turaabtaa laga soo saaraya maadadooda, ma fakanayaan. Qad calimnaa maa tanqusu lardu minhum wacindanaa kitaabun xafiidun. Alla wuxuu leeyahay, qaala nayba wuxuu yidhi: ihbiduu daga, bacdukum qaarkiin libacd qaarka kale caduwan col buu u yahay. Walakum fi lardi, turaabta waxaad ku leedihiin, mustaqarun makaano sugnaashay, wamataacun raaxa ilaa xiinin laga gaaro muddo. Qaala eeba wuxuu yidhi: fiiha turaabta gudaheeda taxyowna ku noolaanaysaan, halkaasaa laydinku nooleen. Waan soo marnay fii suurati Taaha: minaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Wa fiiha turaabta gudaheeda tamuutuuna ku dhimanaysaanoo halkaa ayaa laydinku aasay. Wa minhaa turaabta xaggeeda tukhrajuuna laydinka soo bixin ama takhrujuuna aad ka soo baxaysaan. Alla wuxuu leeyahay: bani Aadam, Aadam caruurtiisiiyey. Waa darajadii labaad. Ibliisa laga hadlay, uma abuna Aadam iyo dabiicatu xayaatihi fi lmustaqbal, caruurtiisii baa lala hadlaya. Yaa bani Aadam, Aadam caruurtiisiiyey, qad waxaa dhabaa anzalna inaan soo dejinay calaykum korkiina libaasan dhar baan ku soo dejinay, dharkaasoo yuwaarii qarinaya ama asturaya sawaatikum cawrayaalkiina, wariishan dhar lagu xaragooda. Dharka waa aragtay, qof kasta wuxuu leeyahay dhar uu ku xaragooda. Ragga waxay leeyihiin, dumarkana way leeyihiin. Saa daraadeed kalimatu riish waa min mufradaati alqur'aan ee halkan markay Qur-aan kusoo aroortay, waana dharka ziinada ama quruxda loo xirta, noocuu dooniba ha ahaa. Alla wuxuu leeyay: walibaasu taqwa, cabsida dharkeeda, daalika kaas ayaa khayrun ka fiicnaan badan ah. Marka waxaan la xiranaya ama dhar ha loo xirta wiqaayo iyo is-ilaalin. Waan soo marnay saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum. Waa cabuurbireedyada iyo kiimikada waxyaabahan loo xirta ama mashiimaha iyo waxyaabaha kuleylkooda ilaa kayri dalik. Ama midka caadiga dharka libaasulmihna, uniformka dadka ay xirnaan shaqaalaha kala duwan, ama kan caadigo jirka ay dadka ku asturaan, kii hurdada loogu talagalay, wax badan buu Ilaahna siiyey subxaana. Intaasoo dhan markii laisu geeyo wax laisku asturo waxaa ugu khayr badan taqwada Ilaahay. Hadda libaas baa laga cabiray. Libaaska markii la leeyahay waa asturka daahirka ah, midka qarsoon baa ka khayr badan baa loola jeeda. Walibaasu taqwa, cabsida dharkeeda, daalika ka ayaa khayrun ka fiicnaan badan waxa ay dadka kor ka labistaan qurux kasta uu leeyahay. Daalika kan dambe oo cabsida dharkeeda ama kii horiba min aayaati illaahi, aayaadka eeba uu ka mid yahay, oo in lais asturo bani aadamka wax ay gishtaan. Xayawaanaadka kale wax looma geliyo, laakiin waa la qurxiya, wax baa loo xiraa. Geela wax baa loo xiraa, sida akolooda wax baa loo xiri jiray. Dadka xoolaha dhaqda way yaqaana. Saa daraaddeed Alle wuxuu leey: lacallahum munaashadooda ilmo Aadan yadakaruuna inay waansamaan. Mar labaad baa la soo celiyaa: bani Aadama, Aadam ilmihiisiiow, laa yaftinanakum yuusan idin bilaynin ama iisan idin aafaynin ashaydaanu, shaydaan ninka la yidhaahda, kamaa sidii si lamida waa caqli celin, akhraja oo uga soo saaray abaweykum labada idin dhashay oo ummuna Xawaa iyo abuna Aadam calayhim assalaam, min aljannati jannada xaggeeda, yansicu isagoo ka bixiya canhuma xaggooda libaasahumaa dharkoodii. Waa dharkii nuurka ay xirnaayeen, way hugsoonayeen, dantooda bay samaysan jireen, meel bay mari jireen. Ibliiskii intaasoo muran iyo hadalbadin oo agtaagan cawradooda arki mayin. Hadduu arki lahaa waxbuu ka sheegi lahaa. Liyuriyahumaa inuu u muujiyo oo tusiyey saw-aatihimaa cawradooda. Inahu Ibliis huwa, inahu Ibliis yaraakum uu idin jeedaa, huwa isagii wa qabiiluhu dadkiisa ama qabiilkiisa. Qabiilka Waa wixii isaga jinsigiisa oo isaga ka farcamay. Min xaysu meel laa tarawnahum, adinka aadan u jeedin. Innaa annaga ayaa jacalnaa yeelnay ashayaadiina shaydaanyaalka awliyaaa, xiriiriyaal ama kuwa maamulayaal aan kaga dhignay, liladiina wixii laa yu'minuuna aanan rumaysnayn iimaan eebe walaa nabi walaa diintoona. Suuratu Annaxli baan ku soo marnay. Waliyu shaydaani waa ninka gaalka ah, faasiqa ah. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Saas daraaddeed yaa Ilaahay ka ilaaliyaa. Inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakaluun. Halkaasaa kusoo maray. Alla wuxuu leeya: yaa bani aadama, Aadam caruurtiisa, laa yaftinanakum, yuusan idin fidnaynin, ashaydaanu shaydaan, kamaa sidii si lamida akhraja abaweykum, labadii idin dhashay uga soo saaray, min aljannati, jannada xaggeeda, yanzicu isagoo ka bixiyay canhumaa xaggooda libaasahumaa dharkoodii, liyuriyahumaa inuu tusiya daraaddeed sawaatihimaa cawradooda. Inahu Ibliis yaraakum uu idin arkayaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu qabiilkiisa ama dadkiisa jinsi ahaan. Ciidamo inuu leey baan soo marnay, akthara min aayaan kusoo marnay. Wa ajlib calayhim bikhaylika wa rajlika ama wa rajilika washaarikum fi lamwaali walawlaadi wa junuudu ibliisa ajmacuuna. Waan soo marnay inuu ciidamo leeyahay ajnida oo dhugley ama dad waxaa waye fentari ama dad gaadiid ku socda intaba uu leeyahay. Min xaytu meel ayuu idinka eegaya laa tarawnahum adinka aada u jeedin. Inna annaga alle jacalnaa waxaan ka yeelnay ashayaadiina shaydaan awliyaa maamulayaa liladiina kuwii baan ugu yeelnay laa yu'minuuna aan waxba rumaysnayn oo Ilaah iimaankiisa iyo diintiisa iyo nabigiisa toona aan rumaysnayn. Suurado badan baan kusoo marnay. Alla subxaanahu watacaala wuu leey: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan. Saas daraaddeed qofka hadduu iimaanka ka taga, shaydaan baa lagu xiriirinayaa. Wayna imaani doontaa shaydaanka inuu bani aadamka hor socdo uu waxaa weeye duleynaya. Yaa laytanii ittakhadtu, waxaa weeye yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii. Shaydaanka insiga iyo jinnigu inuu ka mid yahay, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaasna waa soo marnay. Marka labada qolo uu ka mid yahay. Waidaa facaluu faaxishatan, waa dhaqan xumida gaalada ay samayn jireen. Qaala tacaala: waidaa goor facaluu ay sameeyeen faaxishatan waxxun oo diinta Ilaahay lagu necab yahay ama waxaa weeye shareecada ay qoonsatay, daahirkoodana wax qiimo badan aan ahayn, qaaluu waxay yidhaahdaan haddii laga reebo wajadnaa waxaan ka helnay haddaan carruurteennahay calayhaa faaxishadan korkeeda dhaqan ahaan aaba'ana aabbayaalkaanagi. Intaa hadday ku istaagi lahaayeen garaw bay ku lahaan lahayn, oo qof kasta sida isaga waalidkii kusoo tarbiyeeyey ayuu qiimaheeda leeyahay, sharaftoodii, akhlaaq xumidoodii, wanaagoodii, dadnimadoodii. Walihaada ninka faantamayay Xaarith ibnu Xiliza Alyashkuri, ninka la yidhaha Darafa, xaaladiisa waxaa ka mid ahaa: alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliina, idaa balaqa algulaamu alfadaama mina taqiru lahu ljabaabiru saajidiin. Wuxuu leeyahay ilmo reer hebel habartii naaskeeda markuu ka go'o boqorada adduunyada kibray baabidhaantiisa markay arkaan oo sujuudo, kibir meeshuu ka gaara. Marka bani aadamka marka nin walba waalidkuu siduu kusoo korayay daafaannimo iyo ragnimo taasuu la shirtagaya. Labadii nin ee shucarada muslimiinta sadriga ama yani qeybta hore raggi uu waxaa weeye hadalka badnaa, Farasdaq iyo saaxiibkii, wax allaala waxay isku qabsadeen markuu kaga baxsan waayay ninkii Farasdaq ahaa uu ninkii Jariir ahaa ku yiri hal beyt ah oo ila alyowma uu ka daba hadli waayo, 1000 sanaa kasoo wareeg taqriiban. Waxaa ka mid ah: ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatna yaa Jariiru lmajaamicu. Jariirka akhyaar ah, Farasdaq ardaal buu ahaa, inkastoo dadka muslimiinta ay labadaba ka mid ahaayeen. Ninkaa marka nin dhaqan xun oo aflagaado badan oo shaacir gabaya ah, reer fiican ka dhashay uu ahaa. Carabtana nasabka isugu faani jirtay. Markuu meel uu ka gala waayey uu nasabkiisa ugu faantamay. Ninkan dadka shacabka caadiga ah oo wuxuu ka dhashay jaamiyada waxa la dhahaa oo kale, dadka wax xukumi jiray iyo dadka madaxda ahay iyo dadka dagaalami jiray iyo dadka shartooda laga baqayo midba kama mid ahay. Ninka meeshii uu ka aamusay waxba ka daba keeni. Marka waxaa dhici karta haddii ay dhahaan annaga waalidiinta annaga xumaanta na soo baray, meelo badan baa kusoo maray, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduuna muhtaduun. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanah, waxay yidhaahdeen aflagaadadoodii ugu xumeedna ka mid ah Wallaahu amaranaa biha. Edabdarrada arag, inaan waxaan samayna Ilaah baana faray, sidaasay leeyihin. Dhaqan xumidan waad arkaysaa adduunyo meelo badan oo ka mid ah, ilal yowmi baad ku arkaysaa xumaanta ay samaynayaan dad u daliishanaya xukunka Alle subxaanahu watacaala. Qofkaasi wuu ka dembi badan yahay ninkii isaga shaksiyadiisa u dambaabay. Qul, Eebbe wuxuu yihi suubane, waxaad tidhaahdaa: in Allaha, Eebbe weyne, laa ya'muru, fari maayo addoommadiisa, bilfaxshaa'i, waxa xun. Ee ataquuluuna, inkaari ku dhacdama waxaad leedihiin, calallaahi, eebbaweyne korkii, maa laa taclamuuna, waxaadan garanayn. Alqowlu cala Allaahi waa min akbar alkabaa'ir, daliilkeedana waa sugan yahay. Nabiga muubiqaadka markuu ka hadlay hadalkan xumo Ilaah loo tiiriyey, suurado badana waa kusoo marnay. Suuratu Naxli baa ka mid ahayd: walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum wayajcaluuna lilaahi nasiiban, ama maxaan ku yidhaha, limaa laa yaclamuuna, ilaa aakhiri alaayaat. Meelo badan baa kusoo maray. Alla wuxuu leeyahy: qul, waxaa tidhahdaa, dib baa looga laabtay, amara Rabbii, Rabbigay wuxuu faraa addoomihiisa, bilqisdi, cadaaladii, garsoor, wanaag iyo sharaf ayuu farayaa. Qisdiga waa ismu jinsi, wax badan baa soo hoosgala, ficil iyo qowlba. Wa aqiimuu, haddaad addoommadii tihiin, toosiye, wujuuhakum, wajiyaalkiina, cinda kulli masjidin, masjid la arka kulligii agtii. Wadcuuhu, alla tuuga ama caabuda, mukhlisiina lahu, adinkoo u gooniyeelaya, addiina, camalka, kamaa sidii si lamida, bada'a, Eeba uu idinku bilaabay baa, tacuuduuna, usoo laabanaysaan. Ayado badanoo soo marnay lamid tahayo, ninka maanta xujo been ah xujaysanaya, ilaa agtiisa wuxuu kulmi doonaa isagoo keligii. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan walaqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara. Way imaan doontaa. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabdan. Marka bani aadamka sida Ilaahay ku abuuray wuu kusoo celin doonaa. Nabigana axaadiis badan baa kaga sugan. Haddii la soo celiyo, maxay u qaybsameen? Fariiqan qole hadaa, Ilaah wuu hanuuniyey, wa fariiqan qolana xaqa calayhim, waxaa ku waajibay korkooda, adalaalatu, baadinimo. Saasuu Ilaah ku laxamaday. Waan soo marnay, Suuratu Annaxli baan kusoo marnay. Ilaah fa minhum man hada Allahu wa minhum man xaqad. Alla wuxuu leeyahay: innahum, kuwaasi laga soo tilmaamay Alle iyo addoommadiisaba xumaan u daliishanaya, Ilaahna ku been abuuranaya, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, ashayaadiina, shaydaanyaal, awliyaa, maamulayaal, min duunillaahi, Alla sukadiisa. Wayaxsabuuna, waxay u maleeyaan waxa ay samaynayaan camal ahaan markii la eego, annahum ayaga inay yihiin muhtaduuna, kuwa hanuunsan, waana kuwa baadiyoobay. Suuratu Kahfi baan kusoo marnay ule: wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati, ila aakhir. Ilaah uu ku tilmaamay adduunyadan ayay waxaaweeye ku dulaysan yihiin, camalkooda inuu toosan yahay u maleeyihiin, laakiin waa dad qaldan. Waidaa facaluu faaxishatan, xumaan hadday sameeyeen, qaaluu, waxay leeyihiin, wajadnaa calayha, waxaan ka helnay xumaantan korkeeda, aaba'ana, aabayaalka anaga iyagoo samaynaya ayaga aan ka dhaxlnay. Wallaahu, Alla ayaana, amaranaa biha, na faray. Tan dambe waa idib darre, gaalnimo iyo foolxumo isla jirta waa. Qul, waxaa tidhaahdaa, in Allaha, eebweyne, laa ya'muru, ma fara, bilfaxshaa'i, waxa xun, waxay doonaanba ha ahaadeen, qowlii ficil. Ataquuluuna, inkaari ku dhacday, ma waxaad ku hadlaysaan, calallaahi, eebweyne korkii, maa laa taclamuuna, waxaadan garanaynin. Qul, waxaad tidhahdaa suubani, amra Rabbii, Rabbigay wuxuu faray, bilqisti, cadaalad iyo garsoor iyo wax wanaagsan. Wa aqiimuu, toosiya addoommada guud ahaan haddaad tihiin, wujuuhakum, wajiyaalkiina, cinda kulli masjidin. Tanaa laydin faray, salaad baa laydin faray baa loola jeedaa. Wa adcuuhu, Allo tuuga oo u yeerta, mukhlisiina lahu, adinkoo u gooniyeelay, addiina, camalka ama baryada, kamaa sidii si lamida, bada'a, Ilaah uu ku bilaabay baad, bada'akum, Ilaah uu idinku bilaabay baa, tacuuduuna, usoo laabanaysaan. Oo aan soo marnay, abuurid hadday tahayna bilaabitaanka soo celintaa ka fudud, Ilaah bay kaga fududimaa, waan soo marnay. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi. Saas daraaddeed marka sidii Ilaahay idinku abuuray baa laidin soo celin. Fariiqan qof, fariiqan qolo ayaga ka mid a addoommada hadda Eebba wuu hanuuniy, wa fariiqan kooxna xaqa calayhim, dushooda waxaa ku waajibtay, adalaalatu, baadinimo. Innahum, mushrikiintaas laga soo hadlay, ittakhaduu ashayaadiina, shaydaanyaal waxay ka yeesheen, awliyaa, maamulayaal ay ku xiran yihiin, min duuni illahi, Alla sukadiisa. Wayaxsabuuna, waxay isu maleeyaan, annahum ayaga muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Halkaa marka wuxuu leeyahay Alla: yaa bani Aadam. Suuradda way ku badan tahay, dhowr meeloodoo kale ay imaani doonta. Ereygan suuradan baa ugu fara badan Qur-aanka Kariimka ah. Yaa bani Aadama, Aadam caruurtiisii, khuduu, qaata, ziinatakum, quruxdiina, cinda kulli masjidin.
Salaada la arka kulligeed agteeda ama masjid la arka kulligii agtiisa. Mar labaad bay soo laabatay, waad arkaysaa. Salaadda markii la tukanaya waxyaabaha in la ilaaliya ay sugan tahay, Qur-aanka iyo sunnadana ay isku waafaqeen, hadiga nabigana ka mid ah qofka inuu is asturo. Salaada inay kamid tahay waxyaabahay ka ansaxda waa soom, yani waa macruuf oo fiqiga iyo axkaamta aadaabta lagu qaataa. Dharkaad soo xiranaysa waa inuusan noqonin dhar bidaatihi u foolxun ama jirka qaawinaya qaybo ka mid ah, ama adigoo dhan ku qaawinaya, ama dharka maxaan ku yidhahdaa loogu talagalay shaqada iyo wixii lamid oo aathaarta camalka iyo wasaqdii wixii lamid ay saaran yihiin. Saas daraaddeed marka waxyaabo fara badan oo aadaabu asalaati ama axkaamta salaada ka mid a kutub baa laga qoray, axkaamu lmasaajidi kutub badan baa laga qoray. Ama markii laga hadlaya salaada aadaabta loo imaanaya, cuntada la cunaya lafteeda in la ilaaliyo, midda shiirka leh khaasatan toonta, basasha, geedo fara badan ayaa u baahan qofka inuu iska ilaaliyo. Afka laftiisa inuu cadiyeysto hadduu awoodo salaad kasta, salaad kasta hadduusan cadiyeysanayninna inuu waxaa weeye cadayga u badiyo afkiisa intuu awoodo. Waxyaaba fara badan baa sugan. Alle wuxuu leeyahay marka masjid kasta markaad imaanaysaan salaadii waa loola jeedaa, maxaa yeele masjidka mujaradu dhismo loolama jeeday, isaga waxa lagu cibaadaysanaya maadaama uu yahay aaditaankiisa in lasoo nadaafad iyo waxaa weeye diyaargaroobo ayaa saxa. Salaad subaxa kale markay dadka qaar ka soo kacayaan iyagoon soo cadiyeysanin bay soo baxaan. Mararka qaar dadka qaar markay sujuudaan ama ay akhrinayaan adkaarta, afkooda waxaa kasoo uraya cuntadii xale ay la saaxdeen, baa jirkooda laga yaabaa inay neeftaa soo raacda. Waxaasi lama ogolo, wayna dhibaysaa. Waxaa lamid a dhididka kale waqti kuleelaha markii la gaaro, marada aada u shiirayso ku dhidaday ha ku imanin masaajidka. Saddex waxaa ka mid ah marada jirka muujinaysa, aad bay dhalinyarta ugu badan tahay, waana laga digaa, salaadooda ma ansaxayso, waa masalatu ijmaac. Waxyaaba fara badan in laiska ilaaliya ayaa muhiima. Wakuluu addoommadii haddii aad tihiin cuna irsaaqada eebba waasacnimadeeda, washrabuu caba, laakiin walaa tusrifuu ha xadgudbinina. Marka labadaba qiyaas baa loo baahan yahay. Dhibaataday leedahayna maanta qof magaalo ama adduunyada waqtigan ku nool dhulka hormaray loo sheekeyn maayo. Qof kasta qofka ka cunto badnaa cuntada way dhibaysaa, khaasatan way kala daran tahay cuntada habeenka la cuno, saameynta ay leedahay waxay jirka ku kordhinaysa reer magaalka aad bay u yaqaanaan. Saa daraaddeed bay dhahayaan waqti hore intuu dhiiggaada kulili in la cuno cuntada, habeenkii markuu dhiiggaada qabooban waxba la cunaa fiican, xataa biyaha inaan la badsanin. Khaasatan waxay fiican tahay salaad subax markay soo dhawaato, waaga bari raba kole, marka waxaa laga yaabaa caloosha shaqadeeda way gudatay, waana xilli uu qofka jirkiisa dhaqaaq bilaabayo, biyaha lala seexanayo noqota ama wax la cuno sharaabka noqota ama cuntada caadiga la ruugi noqota. Qiyaastaa nabigana wuxuu noo tilmaamay fa thuluthun wa thuluthun wa thuluthun, meel waa cunto, meel waa cabitaan, meelna waa neef. Laakiin saddex dib raashin haddii laisugu geeyo saddex dib markaasaad leedahay miilka sheeg, banaana sheeg, dheed sheeg, ya waxaasaa la cabaya. Galaas waxaad arkaysaa dhididka ka da-aya oo faaruq qof cabe. Nin dhakhtara dadka agaarta magaalada kamida oo ka sheekeeyey inbaa cunto dalbanaya, cuntadii ayay markaan fiiriyey buu dhahay waxyaabaa laisku dara baa aragtay, intaasoo shayaa laisku dara, mix waxaad isku dar, aniga xanuun dareemo buu dhahay. Yani cuntada balaskeeda markaan fiiriyo waa wax shaqo isku leh. Alxaasil inta bani aadamka waqtigan la joogo dadka ugu cun badnaa caalamul islaami waxaa kamid a meel dadka la ibreeshimay caloosha si kastuu qofka u socdo hilibka go'ma. Marka waa in dhowr kiilo hilib inta lasoo qofo laga daaday. Caalamul islaami dhan noocaasa ku yaala. Waxaa keenaysaa dadkaas maskaxiyan aada uma fakar badna, baahina hadee inay haysanin dharagta faraha badan baa hilibkaa ka baxay. Qof gaajooday, Soomaali waxay dhahday nin ladana lax gaaxiya, nin baahan calooshiisa intaasoo xayr kama buuxsanta, waa wax jira. Alla wuxuu leeyahy innahu eeba laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Marka iska ilaali waxay shareecadeena ka hadashay, maxaan ku yidhahdaa tilmaanta kayfiyada loo cuni lahaa ama loo cabi lahaa, waxay ka tagtay shareecada ma jirto. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Tanaa kamida dhaqaatiirta markay leeyiin qaabka wax cun, cuntada ha badsanin, taasida ha dhihin, mar hore shareecada ka hadashay. Qul waxaa tidhahdaa suubana man axadkeebaa xarama diiday ziinat allaahi quruxda eeba allatii taasoo akhraja uu usoo bixiyey licibaadihi addoommadiisa, waatayibaati waxyaabaha wan wanaagsan oo min arisqa cuntada ka mid a. Nahyigii inaanan loo fahmin.
Inuu qofka wax Ilaahay siiyey uusan ka faa'iidaysanin karin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa khayr jaceyl. Baa nin xasuustaa meel annagoo ka qadaynayn xaafadan khiyaarta ka mid ah baa nin marka hadalkiisa waxaa ka mid ah duruufta muslimiinta laga hadlay. Inta qof baa hanjiraba hadalba nooma banaana oo waxa ayaa kuu darsaday raama nafcan fadarra min gayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqan. Kan baahan dusha lagama saaro, wax u tar, haddaa wax u tarayna isagay rabbigii dhexdooda ka bax, laakiin kaasaa baahan ana hadal ima banaana. Marka waa iska jahliga dadka qaar ay khayr u malaynayaan, waxa wax jira marka Ilaah wuxuu leeyahy wuxuu quruxda oo Ilaah soo muujiyey addoommadiyaa u diidi kara. Baa nin kale waxaan xasuustaa majlis sidaa oo kale arday anagoo aan fadhinay baa lagu soo qaaday nin dadkii koley dadka qaar oo meesha fadhiya qaraabo ahayeen uu markaa gaari weyn soo gatay, gawaarida security-ga oo qaaliga ah. Markaasuu dhahay waa musrif. Nin isaga la fadhi baa gudhahay maxaad u dhahday? Marka aayado Qur-aan iyo axaadiistan ay kamidtuu soo daliishaday. Ninkii hadalka ninkii marka si xoogaa qaldan buu ula hadlay, anigaa baahan maad ula jeedaa? Marka alxaasil marka ma aha waxa oo majliskaa keliya ku gooni ah. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey nabigay ka sugan tahay inay kaa muuqataa fiican, ilmahaada inay ka muuqato, gurigaada inay ka muuqato, shakhsiyadaada inay kaa muuqato. Walihaadaan gaari doonaa Suuratu Albaqara, sadaqada Ilaahay markii ka hadlayay: walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Mataa waxa xun ha u qasdina, sadaqaa laga hadlaya, oon gaari doonaa ayadda Suuratu Albaqara. Saa daraaddeed marka adoo wax Ilaahay ku siiyey, bani aadamka inay kula yaabaan dharkaad xiran tahay iyo gaarigaad saaran tahay iyo gurigaad degan tahay, taas ayada sax ma waana dulmi. Markaa heerkaa gaarta bakhaylnimo, waxaa u bannaan inay gabadha jeefkaada wax kaala baxday ku dhahdo ma arag ma tahay mise horena oo sheegnay ninka bakhaylkoon ilmihiisa wax siinin, Carabta waxay dhahdaa waa ninka labadiisa gacmood qoyaankooda tan intay ka angagi kor ahayna inta marin meeshaasa laxjeclo ka gaaray kaa kale xoolihiisa in laga baxay jeebkiisa. Nabiga ay timid gabar kamid ah saxaabiyaadka, waxay ku tiri ninka hebel la yidhaahda ima siiya aniga iyo carruurtayda wax ugu filan. Nabiga wuxuu ku yidhi khudii min maalihi maa yakfiiki wa baniiki, ka qaaday. Isaga looma yeelin in meesha fadhiyo nabiga weliba meel qaraabo ka yihiin buu ahaa, lalama hadlin. Wax allaala waxaad u baahatay maslaxada carruurta iyo adiga ah xoolihiisii kala bax, waxbana ha u sheegin. Waa xadiis saxiix ah. Marka heerka inaad gaartid, waxaan naqaanaa dada ilmahooda tamaniyeen inay dhintaan. In badanna kitaabada waan ka akrinay, kaa kalo waa daalim sa hadduu ku dhintana waddankaana laga sheegaya mise taqriiban ama meel kale, ilmo inta khamro soo gatay aabahood qabrigiisa ku kor fadhiisay waa la sheegay. Heer aad maantana soo gaarsiisay kuwa anaga da'daanada inaad naga reebis, khamradii alla ku dul jiifa kaale qabriga kasoo baxay naga reeb. Marka way dhacday wax lamid oo badanna kulley waan maqalnay waana aragnay. Saddex shay markaa isku qaldin: haddaad baahan tahay Ilaahay bari, haddaad dharagsan tahay Ilaahay ku mahadi. Waxa Ilaahay ku siiyey adigaa iska leh, waxa bixi lagu yidhi waa wax yar mar walba matamisma. Inta Ilaahayna siiyo xoolo ama irsaaqada ah, waxa sakada laga bixina waa wax yar. Inta aan laga sakaynayo zaka ku waajibayna xoolaha ka badan matamisma. Inta yartaan la hilmaamin ilmaha nafaqadoodana waa waajib, wax adi aad khiyaar ka leedahay maaha. Qaraabada xiriirinteedana sidoo kale. Adduunye markuu Ilaah noo qiimeynaya, ayadan min acjabi alaayaati fi tafsiiri alqur'aan ay ka mid tahay. Qul waxaa tidhahdaa suubana, hiya adduunyadan ziinada iyo tayibaadka ah, liladiina akhyaar baa iskale aamanuu alla rumeeyey, filxayaati nolol gudaheeda adduunyaha hooseysa, khaalisatan waxaabay u gooni tahay yowma alqiyaama, lalama ogola. Adduunyada waad aragteen qof aad adiga isku ayni tihiin ama isku shaqo tihiin ama aad ganacsi wadaagtaan oo maanta isaga dharkuu xiran yahay iyo meeshuu jiifay iyo rafaadkiisa marka lala hadlo, gaalka oo kale wule waxaan ka baqayaa inaan gaajo u dhinto, oo ficlan sidaas ugu dhimanay, xoolihiisana balaayaa cuna. Saas daraaddeed qofka mu'minka ah oo iimaanka saxiixa leh, adduunyada wuxuu Ilaahay siiyeyna hadduu baahdana wuu ku sabraa, hadduu dharagsan yahayna wuu shukrinaya. Nabiga wuxuu yidhi arrinkaa mu'minka unbaa iskale, sida xadiis saxiix kusoo aroortay. Aakhiro markii la gaaro, xadiis saxiix waa soo aroortay, naxariista Ilaahay 99 aakhiray jirtaa. Adduunyada hal shay basaa la keenay baasenta ahaan, 99 kale aakhiray jirtaa. Taa marka tan adduunya loo fiiriya, adduunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri. Alla wuxuu leeyahay kadalika nufasilu laayaati, sida aan kuusoo sheegnaan u kala dhigdhigayna aayadaha, liqowmin dad Yaclamuuna wax og. Qul waxaa tirahdaa suubana, inamaa xarama, waatan waxyaabihii la diiday, Alla wuxuu diiday Rabbi Rabbiga alfawaaxisha, waxyaabaha xun. Shantan arrimood mid walba midda ka dambaysa ayaa ka shar badan. Maa dahara, waxa kor loo soo muujiya, minhaa fawaaxishti, iyo wamaa batana, wixii la qarsada. Maa dahara minhaa, waxa xubnaha laga sameeya muuqda, wamaa batana, waxa qalbiga la gashta oo kibirka iyo akhlaaqxumada iyo nifaaqa iyo shirkiga oo kale. Wal-ithma, dembi ideylkii allama ogola. Walbaqya, gardarra allama ogola, bikayri alxaqi, qofka waxaan xaq ahayn lagu dhiba. Wa an tushrikuu, mida shanaada ugu wada weyn, inaad u shariig yeeshaan bilaahi eeba maa lam yunazil, wuxuusan kusoo dejinin, bihi eeba suldaanan, xujo lagu caabudo. Waa afar. Shan waxaa ugu dambaysa wa an taquuluu, inaad ku dhahdaan, calallaahi eebweyne korkii maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn. Siday u kala dambeeyaan ay u kala dembi weyn yihiin. Alqowlu calallaahi baa shirki laga dabalmariyey. Maxaana waxay noqonaysaa in Ilaah laga sheega wuxuusan ahayn ama xalaal iyo xaaraam laga dhexgala. Meelamaana waa ku soo marnay, waa min kabaa'ir dunuubi cinda Allahi caza wajal. Qul waxaad tidhahdaa, man xarama, yaa diiday oo xaaraam yeelay, ziinat Allah. Laba nin oo culimada akhyaarta ka mid ah baa meel aroos loogu yeedhay. Arooskiiyo marka guri si fiican nin dhaqaalo leh oo sharxaday hala soo geliyay. 6 saaca meesha la joogaa, layraa la shiday, meeshan daaha ku xiran, inta biraa taala, inta bawaa yeela, inta wax kale kala lahaada. Markaasaan u fiiriyey, markaasuu dhahay: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Waa iskagii laaftay. Nin kale i xirtiisaa soo dabamaray: man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min arrisq. Gadaal buu ka fariista, cuntada nagaa dhalas. Ninkaas waa nin qaldan. Samaari ayadani ayadaasay kala daliishadeen. Saxaabada qarnigeeday dhacday. Ibnu Cumar aa la sheegaa radia Allahu canhu soo aroos qaba. Abu Ayuub Al Ansaari saaxibu Rasuulillah baa guriga soo galay. Markuu saan u fiiriy waxaa lagu xiray. Ibnu Cumar tujaarta saxaabada ugu qanisaneed uguna cumar dheereed uu ka mid ahaa. Markuu arkay saan u fiiriyo, iska laabtay. Markaasuu cala Cali Ibni Cumar, saaxibu Rasuulillaah, saaxibu Rasuulillaah, nabiga ree abtigiisna uu ka mid ahaa, waa ninka keliya gurigiisa degana intuu isaga guryo ka samaysanaya suubana calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay: aniga cuntadiinana cuni maayo, gurigiinana soo geli maayo, waxaad iska samayseen gurigiina darteed. Iska dhaqaajiyey. Ibnu Cumar wuxuu ka mid yahay dadka ugu aqoonta badan, afarta Cabdulaahi oo ugu aqoonta badan uguna cumar dheere saxaabada. Abu Ayuub ra'yiga uu ku khilaafay, wuxuu dhahay: haween baa naga qaalib noqda, macnaheedu waa ii banaantaba mataamisma. Marka meelaha dadka ay isku dagaalaan fuqahada qaarkeed ama culimada kole ay ku hardamaan, waxyaabahaan la ogoleen qofka bani aadamka inuu ku dheela hanti lama ogolo. Laakiin isla nafsi laaya maxaan ka qaadanaynaa? Adiga oo maanta wax Ilaahay ku sii in laguga xanta meesha lagu ammaani lahayna lama ogolo, waa arrin xun. Alla wuxuu leeyahy: qul hiya, waxaa tidhahdaa, man xarama, yaa xarama, ziinat Allaahi, diinada Alle, allatii taasoo akhraja licibaadihi, addoomihiisa usoo saaray, waatayibaati, waxyaabaha wanaagsan oo min risqi, dheefta ka mida. Qul waxaa tidhahdaa, hiya, dayibaadka iyo ziinadii, liladiina aamanuu, akhyaar bay u sugnaatay Alla rumeeyey, filxayaati dunya, adduunyada. Ayaga ayaa iskale, ayagaa xaq u leh. Maxaa yeelay Ilaah dheeftiisa iyo quruxdiisa waxaa xaq u leh addoonkiisa adduunyadan inuu ugu dhigta waxa uu ku gaaro daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khaalisatan, iyadoo waxaa weeye barax tiran bay leeyihiin yowma alqiyaamati. Khaalisatun waa qiro kaloo la godo. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Adduunyada shayga qaalnimona xaaraan kuma noqdo, waa siday dadka qaar u maleeyaan, waa jahli. Raqiisnimona xalaal kuma noqdo. Saas daraaddeed baa marka wuxuu ka sheekeeyey nin culimmada annada ka mid ah, hadalka horan sheegay, arday anagoo ah, saacad buu nin xirnaa oo ilmo yar gacanta u geliyey. Saacadda haddii la qiimeeyo gaari fuul oo bacdiisa qaba ay noqoto, balasna waa ka soo haray. Maxaad u malaynaysaa marka saacadda wax lagu soo gaday? Waa lacag qaali ah. Dadka waqtigan joogay kasii qaalisan tahay waxyaabaha xiranaan. Qaarkood baa laga yaabaa security in loo isticmaala, sooma oo maqal iyo muuqaal ay duubi ama taaj ay tahay. Waxyaabaha qaarkood oo antida ama waxaa lagu seefgarayna ay sheegaysaa laga yaaba. Waxa dunyada hadda ay marayso inay kasii gudubtana waa laga yaaba. Alla wuxuu leeyay: kadalika, sidaas nufasilu laayaat, Aayaadka u kala dhigaynaa liqowmin dad daraadood yaclamuuna wax og. Qul waxaad tidhahdaa inamaa xarama, inamaa in kaleme xarama wuxuu diiday Rabbii Rabbigay alfawaaxisha waxyaabaha xunxun, qowl iyo ficilba faaxish waa laysku dhahaa. Maa dahara waxa muuqday oo dadka arkaan iyo wamaa batana waxa qarsoon oo qalbi laga sameeyey iyo uurka. Waalithma dembi ayuu Eebba diiday. Waalbaqya gardaro bikayri alxaqi lagu gardaroodo bani aadam. Afar, wa an tushrikuu inaad la wadaajisaan bilaahi Eebba maa wax lam yunazil Eebba uusan dejinin bihi isaga cibaadadiisa suldaanan xujo lagu caabudo. Wa an taquuluu waa mid shanaad inaad dhahdaan calallaahi Eebba weyne korkii maa laa taclamuuna waxaadan garanayni. Walikulli ummatin ummada arka kulliga ajalun madal baa u sugnaatay. Fa idaa jaa ajaluhum madashooda haddii ay timaado laa yastaakhiruuna dib dhici maayaan saacatan zaman intay dooniba ha la ekaata, ha yaraata ha badnaata, walaa yastaqdimuuna kana soo hormari maayaan. Yaa banii aadama waa marka afaraad, Aadam caruurtiisiigay, imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaada rusulun akhyaar, ama hadday idin yimaadaan rusulun akhyaar Eebe oo minkum adinka in kamida, bashar baa loola jeeda, malaa'ig ma noqota. Meelo badan baanu kusoo marna, wayna imaani doontaa malaa'igta Ilaahay. Rusul bani aadam baa laga dhigaa, rusul malaa'ig lagama dhiga. Yaqusuuna kuwaasoo akhrinaya ama ii sheegaya calaykum korkiina aayaatii aayaadkayga. Faman itaqaa qofkii is ilaaliya wa aslaxa wixii u qaldayna hagaajiya, falaa khawfun cabsi ma ahna calayhim korkooda walaa hum mana ahani yaxzanuuna kuwa murgooda. Waladiina waxa kafaruu gaaloobay kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka annaga wastakbaruu canaa iska weynaysiiyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari waa daadka naarta asxaabteeda ah, hum ayaga fiiha naarta gudaheeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Faman adlamu yaa ka gardarro badan miman qof iftaraa uuntay calallaahi eebaweyne korkii kadiban been. Waa ismu tafdiil calaa baabihi. Hadalkii u dambeeyo shanaadaan sheegnay shanta arrimood ay sii xoojinaysaa. Qof Ilaahay ku been abuurtay wax ka dembi weyn ma jirta, waa siduu Allana leeyahay. Aw amase kadaba biaayaatihi, waxaa lamida dadka jaaxidiinta ah waan soo marnay, maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Aayad Ilaahay ma beeniyo ilaa qof gaal ah mooyaane. Hala yaabeen kuwa maanta af Soomaaliga ku hadlayo kitaabka Ilaahay la dagaalamayo ama dhacninayo ama wax ka sheegayo, waxay doonaanba ha aadeena, wax ka dhawaajina waa gaalnimo. Qof Ilaahay rumeeyey qalbigiisii iimaan ku jira intuu doona wax la ekaadee an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, wayna imaani doontaa. Taasaa laga rabo. Cilmi shardi uma aha hanuunka ee baabaxiyay subxaanahu wa tacaala. Aw kadaba biaayaatihi aayaadka Allah sharci iyo kowni iyo mucjize waxay noqdaanba, ulaa'ika kuwa noocaas oo aayaadka la dagaalama ama Alla ku been abuurta, yanaaluhum waxaa soo gaari doona nasiibuhum qeybtooda oo min alkitaabi kitaabka Eebba, waa wixii Ilaahay u qoray oo cadaabka ah laga hadlayaa. Danuuban mithla danuubi asxaabihim baan soo marnay, zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi baan soo marnay. Xataa idaa jaa-athum haddii ay u timaado rusulunaa akhyaarta annaga, yatawafawnahum ayagoo nafta ka qabanaya, qaaluu malaa'ig waxay yidhaahdaan ayna aaway maa wixii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa u yeerta min duunillahi alla sukadiisa, waxaad ku magacaabi jirteen inay yihiin kuwa adinka wax idiin ah. Qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii, shuraka iyo mushrikiin baa kala jira. Shurakada waa kuwa Alla laga soo soko marsay, mushrikiinna waa kuwa caabudaya. Dalluu cannaa waa naga lumeen. Washahiduu Alla wuxuu leey waxay isku qireen calaa anfusihim naftooda korkiisa annahum ayaga kaanuu inay yihiin kaafiriina kuwa waxaa weeye gaaloobay. Haddii ay gaaloobeen maxaa ma'aalkoodu noqonaya? Qaala Eeba wuxuu yidhi udkhuluu gala kuwiinaan Alla keyrkii caabudaya haddana qiranaya inaad caabudaysaan fii umamin ummada dhexdood qad khalad hormaray min qablikum adinka hortiina oo min aljinni jin ka mid iyo wal insi bani aadam fi naari gala. Udkhuluudaa ku xiraysa. Mar allaala naarta markii la gelinaya see loo gelinaya? Koox koox baa la isugu soo xirayaa. Wa yowma naxshuru fawjan min kulli ummatin, yani wa yowma naxshuru sida Alla noo sheega aayado badan ay taa ka mid tahay, uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum. Kama aragt mid allaala midkii waxaa weye ardaal ahaa noociisi baa lagu xirayaa. Ama sida suuratu Saafaad aan kusoo marnay, waxaa loo keenayaa ayagoo raxan raxan ayaa la keenayaa. Markii la keeno koox allaala kooxdii la keeno kooxda ka horeysa bay fiirini, ayada ayadeed bay la macno tahay. Alla wuxuu leeyahy kullamaa markastoy dakhalat ummatun jamaaca ay gasha naartii ama la geliyo.
Lacanat waxayna lacnadaa ukhtaha walaasheed. Xagga camalkay walaalo ku yihiin, jamaacadii baa ukhta looga cabiray. Markay arkayaan bidhaantoodiiba, waan soo marnay Suuratu Asaafaat baan kusoo marnay, oo mar allaala markay kuwan soo galayaan fawj buu ilaa ka cabir, fawjun muqtaximun. Naarta marka inay ciriiri tahay camalkeeda adduunyo maadaama loo batay, iqtixaam baa layidhi, waa lagu garaacaya, iyagaa isku dul soconaya. Marka xataa idaa daarakuu, markay isku haleelaan, fiiha naarta gudaheeda, jamiican gadigood, qaalad waxay tidhahdaa ukhraahum, tooda u dambaysa oo gadaal laga keenay, liuulaahum, toodii hore darteed, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanu allay la hadlayaan. Suuratu Saafaadna waxaa kusoo marnay ayagaa isla hadlayaan oo kuwa gudaha sii jooga, kuwa banaanka jooga indhaha ku taaga, laa marxaban bikum, laa marxaban bihim, waxaasay odhanayaan. Haa-ulaa'i kuwa adaluuna, allo wayla dhumiyeen, fa aatihim, allo waxaad siisaa cadaaban naar dicfan labalaab oo mina naari ka mida, cadaab la labalaabay ilaahu sii. Saasay leeyihin, way habaartamayaan. Ayado kale waxaan kusoo marnay kuwa la duufsaday, kuwa wax duufsaday inay dhahayaan: hal antum muqnuuna canaa nasiiba min annaar, canaa min cadaab illaahi min shayin? Qaala eeba wuxuu yidhahdaa likullin, qolo kastoo tan hore iyo adinkan damba waxaa u ahaaday dicfun, waxaa weeye labanlaab ama laalaab, walaakin laa yaclamuuna waa qiro kale, walaakin hase aatee laa taclamuuna, adinkaan waxba ogeyn. Qolo walba intii dhibaataysa ayaa ay ku sugan tahay oo ru'asadii waxay ku jawaabeen: ina Allaha qad xakama bayna alcibaadi. Wax la yidhahda iga qaba iyo aankaa qabta maba jirta, xukunka ilaahayna ka mid maa. Laa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay-un. Hore usoo mara. Alla wuxuu leey: waqaalad waxay tidhahdaa liuulaahum, waqaalat uulaahum, toodii u horeysay ee abdaasha ahayd, kuwa weynaa ee lagu bilaabay naarta yaa lagu bilaabi doonaa, dadkii dhaqanka ama diinta labadaas ummadda ku baadiyey: inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'anaa fa adaluuna sabiila, rabbanaa aatihim dacfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kaiiran. Waa qiro kale. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waqaalad waxay tiri uulaahu, toodii u horeysay, liukhraahum, tan damba oo gadaal ka soo gasho nacnaalaynaysa: famaa kaana lakum, idinma sugnaanin, calaynaa kolka annaga, min fadlin, wax dheeraada. Annagama waxaadna leedihiin adinka ana lumiyey. Waan soo marna aayado kale, bal lam nakun nadcuu min qabl, yani aayad kale waxaa kusoo marnay bisuurati Faatir inay ahaayeen kuwaan baadi baadi, kuwa baadi ah. Anaxnu sadadnaakum cani ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Adinkaa marka hore wax dulaysan ah, ama annagaba ma hanuunsaneen. Low hadaana Allaahu la hadaynaakum, suurad kale kusoo marna. Faduuquu dhadhamiy, waxba calacalina, alcadaaba naarta eeba, bimaa kii sababkii kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa galabsada. Intaa haddii marka lagaga hadlay calacalkoodi, Allah ayaa si guud ahna noogu tilmaamay axwaashii bani aadamka ay kala noqon doonaan. Suuraddu waa suuratu towxiid, 206 aayadood. Inta ugu badan calaamooyinkaas ayay qaadan dhigaysa ama adilada towxiidka. Ina aladiina waxaa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka anaga, wastakbaruu canha, iska weynaysiiyey, laa tufataxu lahum, looma furfuro, abwaabu samaai, samada albaabadeeda. Bimacnaa camalka in la qaadayo xagga sare alla loo qaadayo. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu baan soo mara. Walaa yadkhuluuna, geli maayaan, aljannata, jannada eebe, xataa yalija, ilaa uu ka gala, aljamalu, awrka. Jamalka waxaa la yidhahdaa awrka weyn oo tabargalay. Ilmaha haddii geela uu dhadig yahay, midda hasha wax dhasha naaqa ayaa la yidhaahdaa. Kan rimanaya ama weyna jamal baa la yidhaahdaa. Ilmahana suqbi ayaa la yidhaahdaa. Qaalinta qaluus ayaa la yidhaahdaa. Yani mufradaat luqa lagu bartaa. Marka waa geel, neef geel ah oo awr weyn ah, mid yar ma ah. Macnaheedu maxay tahay marka? Culamada waxay dhahan: maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Waxaan suurtagal ahayn haddii lagu weydiiyey, waxaan suurtagal ahayn in wax lagu siiyey ama aad ka badbaado, waxa lagula rabo inaad ku dhacdo. Xataa yalija aljamalu, awr ilaa uu ka gala, mid yar iyo mid weyn wuxuu noqda waa ismu jins, laakiin kan baa laga cabiray waa gaaya fi lbucdi, fii sami alkhiyaati, irbada duleelkeeda. Tan wax lagu tala noqota mashiimaha ama dadka ay wax ku taltalaan, ama midan caadiga oo banaanka gacanta dadka ay ku qaadaan noqota.
Ama mid kale noqota, cirbad duleelkeed waa wax yar. Nin walba ishiisa waxaa laga yaaba inay qabanaynin oo cirbada la garab martaa laga yaaba. Neef geel inuu galana waa waxaan la sugaynin. Wakadalika, sidan kuwa ardaasha ah uga soo hadalnay ay janno u geli doonin baa najzi u abaalmarin doona almujrimiina, inta dembiyaalka waaweyn. Bishayin min atafsiil baa laga hadla cadaabkooda. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, naarta la yidhaahda, mihaadun, gogol oo hoos waxaa loo dhigayaa firaash naareed. Wa min fowqihim, korkoodana waxaa aday qawaashin, qawaashiyun bay ahayd, ya-di baa sidaa lagu gooyay, markaasaa qawaashin layidhi. Waxaa weeye dabool. Qaashiyada meelo badan baa kusoo marnay. Marka waa bustooyin iyo go-yaal naareeda korka laga saaray. Dulalun min annaari wa min taxtihim dulal baan soo marnay. Uun baa ka kacaya, markaasa kor iyo hoosba dab iyo waxaa kasoo daqiiq. Wakadalika, sidaan kuwa u abaalmarna najzi u abaalmarinayna adaalimiina, inta gardarsatay. Qolo gooni ahaaneed ma aha, in alaale intay xukunkaa qaadata baa la gelin. Haddii ardayaasha laga soo hadlay, akhyaartii waa kuwan. Waaladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaashahu wanaagsan, laa nukallifu, kuma mashaqayno, nafsan, naf, ilaa wuscaha, karaamkeeda mooyaane wax kale. Ulaa'ika waa jawaabtii kuwaasi, asxaabu ljanna, waa jannada dadkeedii, hum ayaga fiiha, jannada gudaheeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Waxyaabaha Ilaah ugu nameeyey arag. Wanasacnaa, eeba wuxuu le, waxaan ka siibnaa maa fii suduurihim, laabtooda waxay ahaado, min qillin, uurgumaar ah. Waa markii maxsharka laga kaxeeya, sida daliil kusoo aroor. Bani aadamka si kastoo akhyaar u yahay, waxaa ku jirta nooc xasadnimo ah oo wax jira. Markii la yidhahdo hebel baa waxaa helay, xaasidka in Ilaahay laga magangala oo qofka naftiisa sharteeda Ilaahay ka magangala. Maa bani aadam kale waxaa ma'huura: wa acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaydaani wa sharakihi ama wa shirkihi, sida xadiid kusoo aroor. Sharak haddii ay noqoto iyo shirki waa kala macno, marka labadaba waa sax. Tajri, waxaa dareeraysa, min taxtiha, geedaheedii guryaheeda jannada hoostooda, alanhaaru, webiyaal. Afar inay yihiin waan soo marnay. Wa qaaluu, markaasay jannada galaan waxay yidhahdaan: alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadsan, aladii alii hadaana lihaada, waxaan ugu soo hanuuniyey, wamaa kunnaa, mana ahaaneen, linahtadiya, kuwa ayaga iskood ugu hanuuna, lowlaa an hadaana Allahu, hadduusan Eebban ugu soo hanuunin. Laqad waxaa xaqiiqa jaa-at, inay timid, rusulu rabbinaa, halkaasay towxiidka ka qirayaan akhyaartii Alla noo soo diray, bilxaqi, waxa Alla uu noo sheegay rusushiisuna noogu soo dhiibay. Alla ile waa run, haddaan arkayna. Wax allaala waxa hadda laga hadlaya waa wax aan, maxaanku idhaha, isha ay qabanayno maxsuusa. Maxaa yeelay camalka laftiisa saas Alla uma jeedid. Gaalada waa arkaysa, qaar baa kule Ilaahay gaada tusa itaabsi, ayaga wax badan ay ku tusi karin ay aaminsan yihiin. Saas daraaddeed jannada waa sida oo kale, cadaabka waa sida oo kale, naciimka waa sida oo kale. Wanuuduu, waxaa lagu dhawaaqaa markay sida Ilaahay u mahadiyaan. Markii koowaad soo marno ahlu janno Ilaahay ku mahadinayo, dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaamun wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladii adhaba ana alxasana ina rabbana lagafuurun shakuur. Alxamdu lilahi aladii, maxaan soo marnay fi suurati Zumar aakhirkeeda, wa awrathana alarda natabawa min aljanna, ila aakhir aayaat. Waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wanuuduu, waxaa loogu dhawaaqaa xag Eebe subxaanahu wa tacaala, iyadoo lagu dhihi doono an tilkum aljanna, ay tilkum ljanna, jannadiisaan, jannadiinana hadda ku nicmaysanaysaan, uuristumuuhaa, waa la idin dhaxashiyey. Xadiidka nabigaa fasira, meelo badan waan kusoo marnay. Qof kasta Ilaah kuu diyaariyay laba guri, guri janno iyo guri naar, sida xadiidka kusoo arooray. Qofkii marka jannadii ku gaboodfala ama dayaca, laba guri oo naara la siinaya, oo ulaaika hum lwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Gaalada inay calaflaabayiina umalayn guri jannay lahaayeen, laakiin waxay ku garbareen camalkoodii. Adina kaada xumaay ama naartii waxaad kaga badbaaday camalka wanaagsanaa, gaalkii waxay uu dayacaadi lagu siinaya. Waa sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uurithumuuhaa, waa laydin dhaxashiyey, bimaa kii dartii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa sameeya. Marka ahlu janno inay jannada dhexdeeda dikri iyo wanaag Alle ku sheegayaan, ayado badan baa kusoo aroortay, nabigana axaadiis badan buu ku cadeeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala.